Sancho wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aad u jecel nadaafadda. Gurigiisa waxaa yaalay robot nadiifinaya misana shaqaynaya 24 saac maalintii. Sidoo kale guriga dhexdiisa waxaa yaalay saxamo badan oo gacmaha lagu dhaqo. Subax walba Sancho wuxuu soo toosi jiray xilli hore, wuxuuna si taxadar leh ugu wareegi jiray saxan kasta, isaga oo gacmihiisa marar badan ku dhaqaya saabuun jeermis dile ah. Haddaad intaan nala soo gaartay muuqaalka, like noo saar. Aan ku sii socono filinkeena. Sancho markuu gacmaha si fiican u dhaqo kadib wuu qubaysan jiray, kadibna si taxadar leh ayuu u dooran jiray saacadiisa, taygiisa iyo qalabkiisa kale. Noloshiisa nadaafadda iyo quruxda badan waxay soo jiidatay gabdho badan oo qurux badan. Ka hor inta uusan guriga ka bixin, Sancho wuxuu qaadan jiray shukumaan si nadiif ah loo laabay. Markuu labiskiisa dhammeeyo, wuxuu shukumaanka ku furi jiray albaabka gaarigiisa. Markuu gaariga galo, wuxuu mar kale si taxadar leh u masixi jiray steerinka. Dhanka kale, gabar ayaa subax hore baska sugaysay, iyada oo si weyn u hamaansanaysa kuna sii jeeda nin ag taagnaa. Markuu basku yimid, waxay si ciriiri isugu qasabtay inay gasho, maadaama ay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee baska soo fuula, taasoo ka dhigtay baska mid ciriiri ah. Sancho wuxuu watay gaarigiisa. Wuxuu eegayay dadka waddada maraya, wuxuuna naftiisa ku yidhi dadka oo dhan malaha wacyigelin caafimaad ayay u baahan yihiin. Qofna ma uusan xirnayn maaskiga afka lagu xirto. Wuxuu shiday qalabka hawada nadiifiya ee gaariga yaalay. Markuu gaarigu yimid isgoyska, Sancho si lama filaan ah ayuu u arkay gabadha baska ku dhex hurday. Muuqaalkeedu wuxuu ahaa mid aan hagaagsanayn, taasoo Sancho ka nixisay oo cabsi gelisay. Gabadhii way hamaansatay, waxayna eegtay Sancho, kadibna dib ayay u jiifatay. Markuu sidaas arkay, Sancho si degdeg ah ayuu u xirtay daaqadaha gaariga, wuxuuna si xawli ah uga dhaqaaqay meesha. Wuxuu naftiisa u sheegay in subax hore la arko wax sidan u wasakh ah waa arrin cabsi badan. Laakiin Sancho ma filaynin in gabadhan ay mustaqbalka noloshiisa bedeli doonto. Waxay ahayd dhacdo ceeb ah, sababtoo ah gabadhu waxay isku ceebaysay hortiisa, waana ninkii ay jeclayd. Gabadhu waxay xirnayd dharka shaqaalaha nadaafadda, madaxeedana waxaa saarnaa maaskaro, waana madaxa faraska. Waxay si xoog ah waddada ugu jiidaysay gaari qashinka ah, iyadoo ay daba socdaan rag dhowr ah. Dad kalena waxay isku soo baxeen si ay u daawadaan, iyagoo ku biiray isdaba socodkaasi. Qaar badan xitaa taleefanadooda ayay soo saareen si ay u duubaan dhacdada. Gabadha magaceedu wuxuu ahaa Ohaya. Aabaheeda wuxuu ahaa nin ka shaqeeya nadaafadda. Maalmahan aabaheeda wuxuu isbitaalka u jiifay xanuun dhabarka ah oo aad u daran, mana shaqayn karin. Sidaas darteed wuxuu gabadhiisa ka codsaday inay booskiisa buuxiso. Tan iyo xilligii ay dugsiga ku jirtay, Ohio waxay jeclayd wiil iyada ka weynaa. Xitaa hadda weli dareen ayay u haysaa. Habeenkaas, iyada oo ku shaqaynaysa halkii aabaheeda uu ka shaqayn jiray sida caadiga ahayd, ayay si kama ah ula kulantay wiilkii ay jeclayd. Maadaama aysan rabin inuu ku arko xaaladeeda wasakhaysan, Ohaya waxay qashinka ka soo qaadatay maaskaro faras ah, waxayna bilowday inay si waali ah u cararto. Maaskaro faras ah oo madaxa u saaran iyadoo ordaysa waxay ku ahayd mid aad ugu dhib badan dhinaca nolosheeda marka loo eego. Ugu dambayn waxay heshay fursad ay ugu dhuumato waddo ciriiri ah. Ohio si degdeg ah ayay u xirtay qashinkii, waxayna ku rartay gaariga qashinka. Markay ku dhowaatay inay ka baxsato xaaladaas ceebta ah, ayay si lama filaan ah ugu hor timid Sancho oo gaarigiisa wada. Sancho wuxuu ku guulaystay inuu si degdeg ah u joojiyo gaariga, shilna ma dhicin, balse gaarigii qashinka ayaa dhulka ku dhacay oo wuu rogmaday. Cuntadii wasaqaysnayd oo dhan waxay ku daadatay gaarigii Sancho. Qof isaga oo kale ah oo aad xasaasi ugu ah nadaafadda, tani waxay u ahayd masiibo weyn. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka degay gaariga, wuxuuna si edeb leh u weydiiyey Ohio haddii ay fiican tahay iyo haddii kale. Ohio si degan ayay u jeesatay, waxayna aragtay dad badan oo hareeraheeda taagan oo uu ku jiro wiilkii ay jeclayd. Degdeg ayay u istaagtay, waxayna bilowday inay qashinka soo ururiso. Laakiin markii ay doonaysay inay iska tagto, Sancho wuu xanaaqay. Wuxuu xirtay galoofis, wuuna u soo dhowaaday, isagoo ku leh sidee bay suurtagal u tahay inay iska tagto iyada oo aan fiirinin gaarigayga. Ohio si degdeg ah ayay u qortay lambar. Waxay rabtay inay islamarkiiba ka baxsato xaaladan ceebta ah, laakiin Sancho ma fahmin waxa lambarku uu ahaa. Isagoo xanaaqsan ayuu ka siibay maaskaradii faraska ee madaxeeda saarnayd. Markii maaskarada laga qaaday, Ohio waxay u muuqatay mid aad u daalan oo wasaqaysan. Jirkeedu dhidid ayaa ka daayay, timaheedana way qoynayeen, dharkeeduna wuu wasakhaysnaa. Dhammaan ceebahaheeda ayaa hortiisa ka soo muuqday, waana wiilkii ay jeclayd, taasoo ka dhigtay mid aad uga xishoota oo ka niyad jabta. Dadkii waddada marayeyna weli taleefanadooda ayay ku sawirayeen. Si tartiib ah ayay u jiidatay gaarigii qashinka iyadoo kasii durqaysa. Wakhtigaas hooyadii Sancho ayaa timid. Waxay ka cabatay sida ay dadaal badan ugu bixisay inay u hesho ballan guur ah, waxayna la yaabtay sababta uu fashilmay. Waxaa la ogaaday in Sancho uu hore u galay ballan guur ah. Ballantii waxay u ahayd mid aad u nadiif ah, taasoo aad u farxad gelisay isaga. Laakiin markii ay gabadhii si lama filaan ah timaha gadaal ugu riixday, Sancho wuxuu arkay wasakh yar oo dhegta uga jirta. Markaas ayuu argagaxay oo uu cararay. Isla markaas robotkii nadiifinta ayaa iskiis dibadda ugu soo baxay, wuxuuna ka gudbay albaabka otomaatiga ah isaga oo xaafadda ka sii baxay. Ohio iyaduna waxay ka fikiraysay sida ay fariin ugu diri lahayd wiilkii ay jeclayd. Markaas ayay si lama filaan ah u dareentay wax lugta ka durduraya. Waxay eegtay agagaarkeeda, waxay u fadhiday si ay u aragto waxa uu yahay. Waxay mooday inuu jaban yahay, laakiin markii ay qaaday waxay ogaatay inuu weli cusub yahay. Xitaa waxay canaanatay qofkii lahaa, iyadoo leh ma yaqaano sida wax loo ilaashado. Ohio waxay robotkii ku riday boorsadeeda. Ficilkaasna waxaa duubaysay kamarad kor ku rakiban. Sancho ayaa dibadda u soo orday si uu u raadiyo robotka. Wuxuu raadiyey muddo dheer, balse ma uusan helin. Si lama filaan ah ayuu u arkay Ohio oo ag maraysa meel qashin yaallo, markaas ayuu si degdeg ah ugu yeeray. Maadaama uu aad u necbaa wasakhda, si ula kac ah ayuu uga fogaaday inuu qashinka u dhowaado. Wuxuu Ohio weydiiyey haddii ay aragtay shay weyn oo ag marayay hareeraheeda. Inta uusan hadalka dhammaynin ayuu arkay in dharkeeda uu aad wasakh u yahay maadaama aan la dhaqin muddo toddobaad ah. Isagoo cabsi dareemaya, Sanjo dhowr tallaabo ayuu dib u qaaday. Markaas ayuu yidhi, "Waxba ma aha," wuxuuna si degdeg ah uga cararay meeshii. Ohaya way wareertay, mana fahmin waxa uu ka hadlayay. Sanjo wuxuu aaday xafiiska maamulka xaafadda si uu u hubiyo kamaradaha, xitaa wuxuu soo daabacay muuqaalka dhacdadaas. Dhanka kale, walaalka yar ee Ohaya isagoo iskuulka ka soo laabanaya ayuu arkay warqad derbiga ku dhegan oo ku saabsan shay lumay in la raadinayo. Waxaa la ogaaday in robotkii nadiifinta ee Ohaya ay heshay uu qiimihiisu ahaa 1 milyan oo lacagta Jayniiska. Walaalkeeda indhihiisa ayaa si lama filaan ah u kala baxay yaab dartiisa. Wuxuu isweydiiyey sababta Sanjo uu lacag intaas leeg ugu bixinayo raadinta robot nadiifiye. Markii dambe ayaa la ogaaday in robotka uu ahaa hadiyad ay siisay qof daryeeli jiray Sanjo tan iyo yaraantiisii. Iyadoo og inay dhowaan dhiman doonto ayay horay ugu hibaysay robotka, waxayna u sheegtay marka aysan guriga joogin robotku ha ka caawiyo nadiifinta guriga. Sanjo wuu aqbalay hadiyadda, wuxuuna robotlka u bixiyey magaca qofkii daryeelayay si mar kasta oo uu arko uu xusuusto daryeelkii iyo waxyaabihii yaryaraa ee ay u qabatay. Markii robotkii uu lumay, Sanjo aad buu u murugooday. Isagoo daawanaya muuqaalada kamaradaha ammaanka ay duubeen ayuu si lama filaan ah u ogaaday inuu hore u arkay gabadha ku jirtay muuqaalka. Wuu la xiriiray, wuxuuna ballan la sameeyey inay kulmaan. Markii Sanjo uu gabadha hortiisa ku arkay, waxay xirnayd dhar aan la bedelin muddo toddobaad ah. Kiimiko shalay ka soo hartay ayaa si kama ah ugu daadatay, qadadiina waxay ahayd hilib raqiis ah. Timaheedana lama dhaqin 3 maalmood. Sanjo cadaadis ayuu dareemay ilaa uu neefsashadu ay ku adkaatay. Si degdeg ah ayuu ula soo saaray buufin jeermis dile ah, wuxuuna hawada ku buufiyey isagoo yaaban. Kadib wuxuu soo saaray warqaddii shayga lumay ay ku qornayd, isagoo ballanqaaday abaalmarin gaaraysa 1 milyan oo lacagta Jayniiska. Markay Ohaya aragtay, waxay tiri, "Makan ayaad ku tuurtay meel qashin uu yaallo?" Sanjo wuxuu ku jawaabay in robotku iskiisa uu baxsaday. Wuxuu ku yidhi, "Haddii robotka uu agtaada yaalo, fadlan ii soo celi." Markaas ayuu mar kale buufiyey jeermis dilaha. Maalintii xigtay, Ohaya waxay robotkii u soo celisay Sanjo markii ay guriga gaartay. Sanjo markuu robotkii furay, wuxuu arkay sanduuq yar oo gudaha ku jira. Markuu furay oo uu arkay waxa ku jira, si lama filaan ah ayuu u qayliyey, sanduuqiina dibadda ayuu u tuuray. Maalinta xigtay, isagoo wiishka saaran, Sanjo wuxuu la kulmay nin la hadlaya gabdho badan oo wiishka saarnaa, xitaa ugu yeeraya inay gacalisadiisa tahay. Arrintaas Sanjo aad bay u dhibtay. Wuxuu ku amray kaaliyihiisa inuu keeno buufinta jeermis dilaha. Sanjo wuu ruxay dhowr jeer, kadibna si xoog ah ayuu ugu buufiyey wiishka. Hal dhalo kuma filnaanin, markaas ayuu dalbaday dhalo kale. Ninkii ayaa bilaabay qufac daran, wuxuuna ku fadhiistay dhulka. Isla markiiba albaabadii wiishku way furmeen. Sanjo iyo kaaliyihiisii waxay ka baxeen ceeryaan buufinta, iyagoo og in Ohaya ay weligeed dareen u haysay wiilkii ay jeclayd. Xafladdii soo dhoweynta ardayda cusub markii la gaaray, wiilkii ay jeclayd wuxuu fadhiistay Ohaya horteeda. Wuxuu la dhacay muuqaalkeeda quruxda badan. Gacanta ayuu garka saartay, si degan ayuu u fiiriyey, xitaa wuu xasuustay inuu si khafiif ah timaha uga haleeyo. Intii ay fasalka ku jirtay, Ohaya waxay isticmaalaysay muraayad yar si ay si qarsoodi ah uga eegto wiilkii ay jeclayd ee gadaasheeda fadhiyey. Isagu wuu arkay arrintaas, qalbigiisana wuu ogaa inuu isaguna xiise u qabo Ohaya. Maalintaas Ohaya si qurux badan ayay u labisatay, xitaa saaxiibadeed ayaa ku ammaanay. Waxay la baxday saaxiibadeeda xafladda loo sameeyey wiilka ay jeclayd, saaxiibadeedna si kaftan ah ayay ugu fadhiisiiyeen agtiisa. Qof walba koobabkii ayuu kor u taagay si loo damaashaado. Markii Ohaya ay cabitaanka dhammaysay, wiilkii mar kale ayuu si khafiif ah timaha uga haleeyey. Muuqaalka jacaylka leh ee wejigiisa ka muuqday ayaa dadka ku wareegsan ka farxiyey. Isagu waxba ma uusan oran, keliya wuu dhoola caddeeyey. Markii ay keligood noqdeen, wiilkii wuxuu ku ammaanay Ohaya inay tahay gabar caqli badan oo faham leh, wuxuuna sheegay inay wax weyn tahay inay aabbaheeda ay ka caawiso shaqada, waana arrin aysan dad badani samayn lahayn. Markaas ayuu mar kale madaxa ka salaaxay, wuxuuna ku yidhi, "Waan ku sugaayey," maadaama uu ogaa inay iman doonto. Markay hadalkaas maqashay, Ohaya aad bay u faraxday. Waxay isku tuurtay dhulka iyada oo ku fakaraysa in xidigihii cirka xitaa ay isu beddeleen qaabab jacayl uu ka muuqdo. Wakhtigaas Ohaya farxad aad u weyn ayay ku jirtay. Fiidkii markay guriga gaartay, Ohaya waxay fariin u dirtay wiilkii, iyadoo ugu mahadcelinaysa inuusan ardayda fasalka u sheegin muuqaalkii maaskarada faraska. Markii dambe wiilkii wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu martiqaad casho usoo bandhigo maalinta xigta. Arrintaas Ohaya aad bay uga farxisay ilaa ay sariirteeda ku dul dhacday. Markii saaxiibadeeda ay ogaadeen, waxay u maleeyeen in wiilkii uu doonayo inuu shukaansado Ohaya. Saaxiibadeeda ayaa u kaxeeyey si ay hadiyad usoo iibsato, mid ka mid ahna waxay dooratay dharka raga ay xirtaan. Ohaya waxay hadiyadda la timid goobtii ay ku kulmi lahaayeen. Si lama filaan ah, wiilkii wuxuu sheegay inay jiraan dhibaatooyin shaqada dhinaceeda ah. Dadkii moodelada ahaa ma aysan imaanin, agaasimihiina wuu ka xanaaqay midaas. Wuxuu ka codsaday Ohaya inay ka caawiso arrinkaas. Waxaa la ogaaday inuu ka dhigay moodel cunto. Barnaamijka TV ee wax laga iibsado, Ohaya waxay u muuqatay mid aad u degan, waxayna cunto u cunaysay si weyn iyada oo aan ka fikirin muuqaalkiisa. Maalintaas wiilkii mar kale ayuu Ohaya ku casuumay shirkadiisa. Arrin la yaab leh ayaa dhacday markii shaqaale dumar ah ay si xoog ah u soo jiiday iyada oo ku leh, "Dharka iska beddel." Ohayana way wareertay. Wiilkii ayaa yimid, wuxuuna siiyey dhar cusub, wuxuuna u sheegay inay iska soo beddesho. Waxaa la ogaaday in markan ay u shaqaynayso xayeysiis inay samayso, taas oo ahayd inuu isagu amar uu ku bixiyey. Waxaase kasii yaab badnaa in wiilkii uu shaqaalihii ugu yeeray gacaliso, weliba isagoo dhoola cadaynaya. Wakhtigaas Ohaya way fahantay xaqiiqda. Wiilkii wuxuu ka faa'iidaysanayay muuqaaladeeda iyo daawadayaasha ay heshay si uu u kordhiyo daawashada barnaamijkiisa. Wuxuu ku ciyaarayay dareenka ay u qabtay. Markay dhammaan arrimahaas fahantay, Ohaya iyadoo ilmaynaysa ayay meesha ka baxday, aadna way u xishootay. Sanjo wuu arkayay wax walba oo dhacaya. Ohaya.
Ohaya oo qalbi jab ku dhacay ayaa ku dhuumatay gees ka mid ah qolka dharka lagu beddesho, halkaasna ayayna ku oysay. Kadibna waxay dib u soo celisay robodkii nadiifinta ee ay warqad ku soo gelisay si ay ugu dhiibto Sanjo. Laakiin waxay ilowday in hoos gashigii ay hore u soo iibsatay uu isna ku jiray bacda. Markii Sanjo iyo kaaliyihiisu ay wiishka saarnaayeen, ayay si lama filaan ah ula kulmeen wiilkii ay Ohaya jeclayd, taasoo keentay dhacdadii Sanjo uu jeermis dile ku buufiyo wiishka oo dhan. Indhaha Sanjo markii la eego, Ohaya waxay u ahayd gabar muuqaalkeedu uu isku qasan yahay, mana uusan filaynin inay ka shaqaynayso shirkadiisa qaybta nadaafadda. Labadooduba way is eegeen iyagoo yaaban. Markay jaamacadda ka qalin jabisay kadib, Ohaya dhibaatooyin badan ayay nolosha kala kulantay. Marka ay qalin jabisay, waxay isu diyaarinaysay inay shaqo bilowdo. Ugu dambaynna xogteedii shakhsiga ahayd waxay ka gudubtay hubintii. Waxaa loo sheegay in la waraysan doono, qoyska iyo saaxiibadeedna xaflad ayay u sameeyeen iyagoo rajaynaya inay shaqada hesho. Maalintii xigtay, Ohaya si kalsooni leh ayay u xiratay dhar shidan si ay u tagto waraysiga. Laakiin markay albaabka furtay oo ay aragtay qol dad ka buuxaan, aad bay u naxday. Si kastaba ha ahaatee, si degdeg ah ayay maskaxdeeda u dejisay, waxayna si degan ugu fadhiisatay goobtii sugitaanka ahayd. Markii waraysigu bilowday, qofkii waraysanayay wuxuu su'aalo ka weydiiyey takhasuskeeda, Ohayana si fudud oo macno leh ayay uga jawaabtay. Kadib, waraysaduhu wuxuu rabay inuu tijaabiyo aqoonteeda, wuxuuna ka codsaday inay af Ingiriis ku sharaxdo waxyaabo xiiso leh oo ay kula kulantay tababarka shaqada. Laakiin Ohio waxay diyaarsatay oo keliya isbarasho af Ingiriis ah, sidaas darteed waxay ku hadli kartay erayo kooban oo yar. Taas kadib, waraysigii si dabiici ah ayuu ugu soo dhammaaday si fashil ah. Ohaya waxay waraysi la gashay shirkado badan, balse dhammaantood way ku guuldaraysatay. Iyadoo waddada socota oo arkaysa shaqaale sita koobab kafee ah, waxay dareentay murugo aan la qeexi karin. Runtii way murugootay. Waxaa la ogaaday in waxa keliya ee Ohaya ay aad ugu fiicnayd ay ahayd orodka xilligii dugsiga sare. Tartanka orodka ee dugsiga qofna ma gaari karin xawaaraheeda. Waxay ahayd orodyahan dhab ah. Aabaheedna aad buu ugu faani jiray. Wuxuu ku odhan jiray noloshu waxay la mid tahay tartanka orodka. Marka aad hal caqabad ka gudubto, mid kale ayaa imanaysa. Laakiin nasiibku ma oggola in hal qof uu wax walba keligiisa u qaado. Maanta nasiibkii Ohaya ayaa yimid. Waxay iska tirtirtay dhammaan shirkadihii ay diidmada kala kulantay. Ugu dambayna waxay aragtay ogeysiis shaqo oo shirkad nadaafadeed ah. Waxay tagtay goobtii shaqaalaysiinta iyada oo rabta inay tijaabiso awooddeeda. Shirkaddu waxay doonaysay inay samayso imtixaan jireed oo ay ka mid yihiin orod, jiidashada birta iyo orod iyadoo culays la qaadayo. Ohaya waxay ku fiicnaatay dhammaan imtixaanadii, waxayna ka hormartay dhammaan tartamayaashii kale. Markii ugu horreysay nolosheeda, waxay dareentay in hibadeeda dabiiciga ah la aqoonsaday. Ugu dambayna waxay ku guulaysatay waraysigii. Nolosha Ohaya halkaas ayay ka bilowday inay si tartiib ah isu beddesho oo wanaag ay u jeesato. Maalintaas, kaaliyihii shirkadda ayaa ku dhawaaqay magacyada dadka ka gudbay waraysiyada. Dhammaantood waxay isugu yimaadeen shirkadda si ay ula kulmaan agaasimaha Sanjo. Markii Sanjo iyo Ohaya ay is arkeen, Ohaya oo keliya ayaa garatay in qofkii ay hore ugu yeeri jirtay qof xun uu ahaa agaasimaha shirkadda ay shaqada ka sugayso. Dhanka kale, Sanjo isaguna wuxuu ogaaday in gabadhii uu ugu yeeri jiray madax faras ay hadda ka shaqaynayso shirkaddiisa. Ohaya waxay ku dhex wareegaysay qolka iyadoo riixaysa mashiin weyn oo qashinka nadiifiya, qaylinaysayna sababtoo ah weli ma baran sida loo isticmaalo. Shaqaalihii kale waxay ahaayeen kuwa yaaban, mana garanayn waxa ay sameeyaan. Isla waqtigaas, agaasime Sanjo ayaa soo galay qolka. Ohaya si kama ah ayay mashiinkii ugu riixday dhankiisa, taasoo keentay in Sanjo uu cabsi darteed dib u laabto, kuna fadhiisto meel gees ah, isagoo ku leh iga siko. Shaqaalihii ayaa si degdeg ah uga bixiyey fiiladii mashiinka. Qof walbana wuxuu arkay agaasimihii oo gees fadhiya, cabsina la gariiraya, taasoo dadka oo dhan qosol ka keentay. Markaas ayaa la ogaaday in agaasimuhu uu sidoo kale yahay qof xishood badan oo aad u jilicsan. Kadib markii Ohaya ay ku biirtay shirkadda nadaafadda, iyada iyo shaqaalaha kale waxay ka shaqaynayeen nadiifinta dhisme xafiisyo ah. Shaqaalihii kale wax kasta oo ay sameeyeen ma awoodin inay xalliyaan qashinka iyo wasakhda musqusha. Ohaya oo aan ka baqayn wasakhda ayaa iskeed u istaagtay inay ka caawiso. Waxay u sheegtay shaqaalaha kale inay dhulka tirtiraan, iyaduna gudaha ayay gashay. Waxay dadaal xooggan gelisay inay furto musqusha xirnayd, iyadoo ku canaananaysa shaqaalaha shirkadda wixii ay cunayeen oo sababay wasakhdaas oo dhan. Kadib markii ay xooggeeda oo dhan isticmaashay, Ohaya ugu dambayn waxay ku guulaysatay inay musqusha furto, laakiin aad bay u daashay, niyad jabna way dareentay. Iyadoo daaqadda muraayadda ka eegaysa ayay aragtay dad kale oo shaqaynaya, waxayna isku qiyaastay inay iyaduna la mid tahay. Iyadoo ku mashquulsan fikirado qurux badan ayaa haweenay si qurux badan u labisan ugu yeertay, iyadoo ku leh gabadhii nadaafadda. La yaab ayayna noqotay markii haweenaydii ay dhowr tallaabo kadib si lama filaan ah u dhacday, qaxwana dhulka uga daatay. Haweenaydii waxay ka dalbatay Ohaya inay nadiifiso qaxwada, haddana waxay weli ugu yeeraysay gabadhii nadaafadda weliba si jees jees ah. Xitaa waxay ku amartay Ohaya inay u keento waraaqo. Markii dulqaadka uu ka dhammaaday, Ohaya iyaduna waxay ugu yeertay haweenaydii isla magacii ay iyada u adeegsanaysay. Haweenaydii ayaa xanaaqday, waxayna ku jees-jeestay Ohaya, iyadoo leh waa wax lagu qoslo in qof nadaafiye ah uu isku arko qof qiimo leh inuu yahay. Isla markaas hogaamiyihii kooxda ayaa meesha marayay, haweenaydiina waxay uga dacwootay Ohaya inay khalad samaysay. Hogaamiyihii kooxda isaguna wuu xanaaqay, wuxuuna canaantay Ohaya. Wax kale ma aysan samayn karin oo aan ka ahayn inay raaligelin bixiso, balse haweenaydii kibirka badnayd waxay ku adkaysatay in Ohaya ay sii wado nadiifinta. Si ula kac ah ayay haweenaydu wakhtigaas dhulka ugu tuurtay tuwaal qoyan oo la isticmaalay. Isla markaas Sanjo ayaa gashanayay galoofis, wuuna u yimid, wuxuuna Ohaya ka qaaday tuwaalkii wasakhda ahaa. Kadib ayuu u yeeray haweenaydii kuna amray inay iyadu isnadiifiso. Wuxuu u sheegay in goobtaasi aysan ku jirin heshiiska nadaafadda ee ay wada galeen. Tuwaalkii Ahaa ayuu dib ugu celiyey, wuxuuna Ohaya ku yidhi, "Raaligelin ha ka bixinin waxyaabo aan macquul ahayn. Shirkadda nadaafaddu ma aha inay hoos u dhigto karaamadaada. Looma baahna inaad qofna u jilba jabsato." Haweenaydii si caro leh ayay u baxday. Ohaya iyaduna mar kale ayay ugu yeertay gabadhii nadaafadda, iyadoo ku leh, "Haddii aad rabto, waan ku amaahin karaa maro wax lagu nadiifiyo." Haweenaydii iyadoo hal gacan ku haysa tuwaalkii wasakhda ahaa, gacanta kalena ku haysa maradii, ayay istaagtay iyada oo aad u xanaaqsan, waxbana ma aysan samayn karin. Maalintaas Sanjo wuxuu shaqaalaha shirkadda u yeeray casho. Ohaya waxay rabtay inay agtiisa fadhiisato, laakiin Sanjo wuxuu keenay marmarsiiyo, isagoo yidhi, "Aniga waxaan ku cunaa gacanta bidix, haddii aad ii dhowaatana way nagu adkaan doontaa labadeennaba." Ohaya iyadoo door kale haysan ayay istaagtay, waxayna doonaysay inay soo hor fadhiisato, laakiin Sanjo wuxuu yidhi, "Lugahaygu aad bay u dhaadheer yihiin, waxaan ka baqayaa inay ku taabtaan." Si ula kac ah ayuu u fadhiisiyey meel aad uga fog isaga. Arrintaasi Ohaya ma saamaynin, waxayna cabtay cabitaan badan, cuntadii macaaneydna way ku raaxaysatay. Wax yar kadib si buuxda ayay u sarqaantay. Waxay fadhiday waddada dhinaceeda, markay soo miyirsatayna waxay aragtay in wiilkii ay jeclayd uu soo wacayo. Maadaama ay hadda si cad u garatay dabeecaddiisa dhabta ah, Ohaya way iska diiday taleefanka inay ka qabato, waxayna mar kale bilowday cabitaanka. Iyadoo ordaysa ayay si kama ah madaxa ugu dhufsatay nalalka waddooyinka ku yaala. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsani.